Kulan looga hadlayay xaqiijinta amniga ayaa maanta lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kulankan waxaa isugu yimid saraakiisha maamulka Jubbaland, kuwaas oo isla jeexjeexay arrimo ay ka mid ahaayeen sida muhiim ay u tahay in la xaqiijiyo amniga degmooyinka guud ahaan gobolka Gedo. Xubnihii kulanka ka hadlay sidoo kale waxa ay sheegeen in ammaanka degmooyinka qaar ee gobolka Gedo uu soo hagaagayo kadib markii howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay fuliyeen ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow oo goobta ka hadlay waxa ay sidoo ku soo hadal qaadeen sida muhiim ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u hoggaansanto codsigooda ku aadan sii deynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Waxaa noo daba yaalla baaq aan u dirayno dowladda federaalka Soomaaliya oo ah kii aan hore u soo qabannay, hadday ahaan lahaayeen mudaaharaadadii degmooyinka ka dhacay gobolka Gedo, khaasatan degmooyinka Daawo, iyo hadday ahaan lahaayeen baaqaqii ay maamulada degmooyinka ay dirayaan. Ninkii intaas hoggaanka u ahaa maanta inuu dana shakhsiyadeed iyo rabitaan shakhsi uu xirnaado aad baan uga xunnahay. Dowladdanadii waxaan leenahay Wasiir Cabdirashiid xorriyaddiisa ha helo, waa inay xorriyaddiisa siisaan, waa in sharafkiisii.
Shirkan ka dhacay degmada Doolow, shirkan waa shirka amniga. Waxaa looga hadlayay amniga xuduudaha ayaa looga hadlayay. Waa amniga shacabka, waa amniga labada shacab ee walaalaha ee degan labada dhinac, Itoobiya iyo Soomaaliyaba, sida loo horumarin lahaa. Intaa waxaa noo dheer baaq aan geedkan horey ooga dirnay, haddana aan ku celinayn, annaga oo ah saddexda degmo Beled Xaawo, Doolow, Luuq. Baaqaasna kamana cajisayno, kamana daalayno, dowladdannadii waan u diraynaa. Baaqi shacabka reer Gedo ay direen.
Baaqaas wuxuu ku socdaa madaxweyne Farmaajo. Horeyna shacabka reer Gedo ama reer Daawo codkooda, hadday odayaal ahayd iyo haddii bulsho kala gedisan ahayd, way kugu imaatay. Waxaan ognahay odayaal ka kooban Soomaali ee reer Daawo ah inay tageen Xamar, inayna kala soo noqonin rajo wanaagsan iyo xushmad aan lagu soo dhoweynin ama aan lagula hadlin. Odayaashii markay imaadeen halkaas ay u hadleen waad ogaadeen. Odayaal kale hadda meesha waa joogaan. Anagu baaq anagu wuxuu ku salaysan yahay ninkaas shakhsiyan wuxuu ag yaallaa ama uu dhaafi laayahay dowladda Soomaaliya. Waa la iska leeyahay dowladda Soomaaliya, waa badan tahay dowladda Soomaaliya, waa la iska leeyahay, waa madaxweynaha. Dad aan meel sharci ah xataa aan lagu hayn, wax sharci ahna aan lagu hayn, si afduuba lagu haysto, haddana la yidhaahdo madaxweynaha.
Kulanka looga hadlayo xaqiijinta amniga degmooyinka gobolka Gedo ayaa bishiiba mar ay isugu yimaadaan saraakiisha iyo xubnaha kale ee maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.